Xafladdii xil wareejinta ee maanta dhacday ee maareeye Maxamed Daarood oo beentii ugu weyneed uu kala dhex kacay ninkii Khadar Dhukur la lahaa, cuqdadii iyo xumaantii iyo caadifadii uu qabay ee biyo dhigtayna halkaa ku hurgufay.
Hadda sida warbixintu ay sheegayso, 14% ayaa Hargeysa biyaha hela.
Isla markiiba waxaa ka daba kacay maareeye Daarood oo arrintaasi beeniyey, jawaab adagna ka bixiyey.
Waxaan ku darayaa nisbada Hargeysa biyaha heshaa maanta 40% bay ku dhowdahay, 14% maaha. Taasumaan yaro waadixinayaa wasiirka iyo maareeyaba. Dabcan de waa waxa weeye nimankay meesha yimaadeen.
Ceebtii iyo foolxumadii halka ka dhacday ninkii Khadar ahaa dhiiqadii uu dhex dabaashay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan muuqaalkeena idigu hayaa, balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kanaalkeena soo boqoto, fadlakum subscribe dhaca kusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-tee like-tu ay qaran ay kaga gariiro iska tutuuja ayaan idin leeyahay. Gobgobay dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oon si rasmiya guda galo qodobadaan idin hayo maanta, waxay ahayd xafladdii xil wareejinta ee ninkii Maxamed Daarood ahaa, ninkii maareeye Maxamed Daarood ahaa uu ku wareejinayay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha xilka. Maxamed Daarood halkaasi khudbad taariikhiya ayuu ka jeediyey, waxaanu ka waramay waxqabadkii intii uu joogay wakaaladda biyaha uu qabtay, wixii uu ku soo kordhiyey iyo maanta heerka ay taagan tahay iyo shalay heerka ay taagnayd.
Markii aan la wareegay wakaaladda biyaha Hargeysa, ceelasha markaa jiray waxay ahaayeen 17 ceel. 17-kaa ceel waxaa si joogta ah u shaqayn jiray 11. Saddex waa fadhiyeen oo muddo dheer may shaqayn 14, 17-kaas. Saddexna way qodnaayeen oo ceelasha horeeraad leeba haayeen, may xidhiidhsanayn. Maanta oon halkan joogo, bisha labaad sanadka 2026, ceelasha wakaaladdu gacanta ku haysaa waa 32 ceel. Waxaanu soo kordhinay muddadaa 9-ka sanaa 16 ceel oo cusub oo shaqeeya oo diyaara. Markaan ka hadlo dakhliga wakaaladda biyaha Hargeysa, xilligaa wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 700 milyan oo shilinka Somaliland ah, amba 1.7 billion Somaliland shilling. Maanta 9 sano kadib, dakhliga wakaaladda biyuhu waxa weeye 5 bilyan buu sare u dhaafo Somaliland shilling ah bishii. Dhuumaha biyaha ee wakaaladdu xilligaa ku haysay gacanta waxa ahayd 105 kilomitr. Maanta waxa weeye 520 kilomitr. Xaddiga biyaha la soo saari jiray xilligaa wuxuu ahaa 6500 oo mitr cubic. Maanta wuxuu marayaa 28,500 oo mitr cubic.
Kaasi waa farqiga u dhexeeya wakaaladda biyaha shalay toole iyo maanta. Maxamed Daarood, maareeyihii hore aan idhaahdee ee wakaaladda biyuhuna, waxa uu tibaaxay intii uu joogay waxqabadkii isagii tiimkiisu ay qabteen iyo heerka ay gaadhsiiyeen wakaaladda biyaha. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay, intaan arrimaha kale u gudbin, maareeyaha cusub ee hadda xilka la wareegay ee wakaaladda biyaha.
Wuxuu carabka ku dhuftay dayn ahaan inay ku harhsan tahay wakaaladda 3,900,000 inay ku harhsan tahay, oo investmentyada waaweyn ee la galay qaybihii ka harhsana ay tahay. Taasina waa arrin u baahan uun maamulkeegu kolley siduu u xallin lahaa, dibna ugu noqon lahaa.
Tani waa shaqadii u taalay maareeyaha cusub ee hadda xilka la wareegay. Daynta uu arbaabay na waxay tahay ee hadda meesha ka cad ee maareeyihii horena aanu dafirin maalgashigii lagu sameeyey wakaaladda biyaha, daymihii ay qaadatay iyo wixii oo dhan marka laysku soo duubo, wixii ay bixiyeen inay tahay inta ugu badan oo ah 80%, balse 20-kaasi ay ku harsan tahay. Waxqabadkaa muuqda aynu arkaynaynu maqlinay ee welibana in badan oo inaga inaga midi ee arkeenba oy xaadir iyo naadir u ahaayeen ay u taagnaayeen, ayuu ninkii cugdada qabay ee boogta ahaa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xanuunka ku ahaa ee la dhex joogay cudfiga iyo cuqdadu uu beeniyey oo wuxuu hadalba ka bilaabay.
Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Maxamed Daarood, oo run ahaantii sidii warbixinta aynu halkan maanta ku maqlaynay shaqo aada u weyn oo qurux badan u qabtay magaalada Hargeysa muddadaa dheer ee 9-ka sano ah ee uu joogay ee uu wakaaladda Hargeysa madaxda ka ahaa. Wakaaladda, warbixinta uu maareeyuhu bixiyey, maareeyaha hore, caqabado fara badan oo ay soo martayna waa kasoo gudubtay, caqabado kale oo fara badan oo maanta hor yaallaana waa jiraan. Hargeysa in biyaha la wada gaadhsiiyey u baahan tahay.
Hadda sida warbixintu ay sheegayso, 14% ayaa Hargeysa biyaha hela. Hargeysa waa magaalo sii weynaanaysa, populationkeedu sii badanayo, biyo helideeduna si ay u wada hesho xal bay u baahan tahay.
Maareeyu siduu ka dhawaajiyey markuu sheegayay waxqabadkiisii, waxa uu tibaaxay oo uu sheegay in 20,000 oo guri ay soo kordhiyeen. 20-ka kun ee guri ayaa ka badan 14%-ka uu ninkan sheegay. Maanta heerku wuxuu marayaa waa 40%. Ee waa beenta uu halkaasi lasoo dhex istaagay. Waxa uu Khadar Madax Sumbul Dhukur ku caanbaxay isagu waxqabad la'aan, isaga oo loo igmaday ama loo caleemo saaray wasiirka madaxtooyada, laakiin shaqadiisu waxay noqotay iyo waxqabadkiisa iyo waxa uu soo kordhiyo iyo bajetka uu keenaaba inuu madaxweynaha safarada u raaco, sawiro la soo galo, in xafladaha noocan oo kalea uu imaado uu ka been abuurto, uu ninkii uu cuqdad u hayay uu halkaasi cuqdada iyo cunfigii uu hayay uu kula duldhaco, iskaga hurgufo. Nin inankaa bushdabada ka maamulo wasiirka madaxtooyada ma ahaan karaaba? Haddaba la isweydiin mudan. Waa boogta iyo xanuunka iyo foolxumada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dul hoganaysa ee ku jirta ee quraata ee madaxweynuhu inuu iska sifeeyo ay tahay, halkaasna uu ku bedelo qof waxqabadle. Waxaana ka warqabnaa waagii, Allahu naxariista, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo uu madaxtooyada ka ahaa wasiirka madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Xirsi, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, wixii uu qaban jiray siduu ahaa iyo inuu ka muuqdo. Xitaa la odhan jiray madaxweynaha isagaaba ka cadcadba, isagaaba xukuumadda maamula, isagaa madaxweynaha, sidan heerarkaa la gaadhay. Kanna waxqabadkiisu wuxuu noqday sawir uu marba meel kusoo galo, marba waftiga uu madaxweynuhu raacayo uu dabada qabsado, dhab uu diyaaradda xijisto kursiyaan, uu yidhahdo halkaa lay baneeyo, sawir uu kusoo galo, meelaha uu marmaro, xaflada aan looga yeedhan oona hawshiisaba aan ahayn uu tago, uu kasoo dhex hadlo, uu wabaadaa, uu kasoo guro. Laakiinse waxaan ahayn wax qarsoomaya, waxaan ahayn hadalka Maareeya Daarood oo markiiba si adag buu uga jawaabay hadalkaa caatifadaysan ee ninkaa madaxa xiiran leh uu ka dhawaajiyey.
Waxaan ku darayaa nisbada Hargeysa biyaha heshaa maanta 40% bay ku dhowdahay, 14% maaha. Kan iminka markaynu furno maanta mashruucan dhammaaday, xafladdii u harsan tahayna 60% ayaynu filaynaa inay noqoto. Taas maa yaro waadixinayaa wasiirka iyo maareeyiba dabcan de waa waxa weeye iminkay meesha yimaadeen.
Iska yimid weeyaan, xaflad aan looga yeedhan, xaflad aan hawshiisa ahayn, xaflad aan laga iman, wax aan isaga khusayn ayuu faraha lagalu iska tegay. Wax kalena mageynina uqdad iyo caatifad baa waa ragga ku kalifay in Maareeya Daarood uu iska casilo xilka ee ka xun waxa uu qabanayo iyo horumarka iyo waxa uu qarankiisa iyo dalkiisa uu soo kordhiyey iyo halka uu wax gaadhsiiyey. Caloolxumadaas baa waxay kaliftay in ay ducaduceeyaan, ay daba taagnaadaan, cid ka qabatana uu waayo. Sidaa darteed waa kaa xilkii iskaga tegay. Bal aragnaa kan cusub ay wateen ay keeneen Khadar Dhukur uu dabada ka waday, bal waxa uu taro iyo halka uu gaadhsiiyo. Waxaan wax la qarin karo aan ahayn muddadii uu joogay Maareeya Daarood wakaaladda biyaha wixii uu qabtay.
Qalabka ugu badan ee dalku maanta leeyahay waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Wakaaladda biyaha ka hor waa taqaaneen waxay ahayd iyo waxay qaban jirtay. Xitaa gawaarida, maxaan idhahdaa, shaqaaluhu soo guro way adkeyd inay iibsato. Maantana waa hay-addaa ballaarina mashaariicda malaayiinta doolara maalgelinaysa. Waxaan idiin sheegayaa bishii sanadkii madaxweynuhu markuu cusbaa, isbeddelkii shaqada aan ku samayna waxaa ka mid a shaqadan mashruucan biyaha ka sugaysaan imanka gacanta ku haysa in shaqada laga saaro kadib markii la siiyey muddo hal sana ah, sanad kalena loogu daray 2 sano. Waanad ogtiinoo nimanka Jarmalku markay meel wax gelinayaan madmadowgu ka reeban yahay shaqada ay qabtaan. Markaa shirkaddaa markii wakti ku filan la siiyey shaqada waa laga saaray. Waxaana looga saaray waxaan u arkaynay danta Hargeysa inaanan lagu sii aamini karin. Aragti ay qabtay may ahayn.
Ninka odayga ah, maareeyihii hore, Maarey Maxamed Daarood, waxa uu qabtay waa wax muuqda, cid walbaana way arkisay halkuu gaadhsiiyey wakaaladda biyahana. Dee mid sacab lagu qarin karo maaha, sacab cadceed ma qariyo, lagumana qarin karo, laguma gudbi karo. Waxqabadkiisana waa mid muuqda, ummadduna wada arkayso. In allaaliya intii la shaqaynaysay ee maanta wakaaladda joogta, shaqaalaha wakaaladda biyaha ahna waa mid ay ku leeyihiin lug. Maanta haddii wax laga weydiiyana ay caddayn karaan sida ay u dhacday. Sidoo kale waxqabadka waxaan ka maqnayn intii uu joogay maareeyuhu wakaaladda biyaha, waxa uu soo kordhiyey gaadiid aad u tiro badan oo wakaaladda biyaha wax badan taray, ahaana gaadiidkii ay wakaaladda biyuhu u baahnay, hadday booyado noqdaan, hadday cagcagafyo noqoto, hadday wax kale oo fara badan oo howlaha wakaaladda biyaha wax weyn ka taraya oo wax ka qabanaya ay yihiin inuu soo kordhiyey oo uu keenay. Halkuuna ka keenay? Bajetkii ka soo baxay wakaaladda biyaha, bajet kale oo xukuumadda ama wasaaradda aan idhahda daakhiliga laga soo qaaday may ahayna, waa budgetkii ka soo baxay wakaaladda biyaha. Sida oo kale, waxa ugu weyn ee maanta la taaban karo ee uu qabtay waxay tahay inta uu isagu dhaafay shaqadiisii ba waxa uu gaadhay inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka caawiyo ay soo doontaana imaadaan gaadhi uu leeyahay wakaaladda biyuhu oo weliba gawaadhida waaweyna wax xambaara ah.
Cabdilaahow, waxyaabaha ugu muhiimsan aynu leenahay, xitaa qaranku iyo dowladdu, xukuumaddu bay leeyihin, kaar xambaarkaan sheegaya amba low bedka waxa laga dhahaa. Markaa waxa koowaad aanu sameynay waxay markii hore waxaa la darseeyey low bedyada amba kaara xambaarada dalka yaallaa la darsay. Muddo markii la team ay ku jireen injineero oo Sayid Cabdi Jimcaaliye ku jireen bay ahaayeen. Muddo markii aan wadnay la soo ururiyey xogta oo dhan baa xafiiska hoolka hadda ma la fadhiistay. Hoolka markii la fadhiistay isla eegaynay waxay ahayd baan filaya 2019. Markaa waxaan ka fikirnay low bedka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno dabeete markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Xaggaa dambe, fikirkaa dambe, bahalkaa dambe remote lagu furayahay qaranka markay hubka raranayaan amba wax rarayaan bahalka hoos siinaa. Marka wuxuu noqday ujeedooyin kala duwan in loo isticmaalo runtii.
Bahalka aad arkaysaa wakaalada biyaha waa u muhiim. Wuxuu u xambaaraya waa cagagafyada. Cagagafyadu ma dheereeya haddii meel fog la tegayo laga furinayo mashruuc. Cagagaftu intii socoto waqtigu ba dhacaya, waa ogsoontihiin. Marka waa in cagagafta xambaara. Waxaa ku xisaabtamaan cagagafta inuu qudhaata xambaari kari maayo, ciidanka qaranka u baahan, kaarayaashu uu xambaaraya iyo hubka culus. Bal halka ay gaadhay wakaalada biyuhu uu ninkaasi gaadhsiiyey qoodha iyo xeradii ma arkaysaa? Sida oo kale waxqabadka waxaa ka mid ah in laabka wakaalada biyaha looga imaado ilaa Muqdisho oo kuwii reer Soomaaliya ay soo baryo tobaana ay idhahdaan: "Walaal, biyihiina laabkaasi uunbaa la aqoonsan yahay oo laab fiican inuu yahay Geeska Afrikaba la og yahaye, laabkiina noo mariya walaal, biyaha iyaga baltayaday leeyihiin inay fiican yihiin aan isku aamini karno." Sida oo kale Jabuuti ayay iyagana wax kala qabteen arrimaha biyaha iyo howlahaas.
Waa taa Baar Dheere ti aan ku sheegayay, Gedo, Soomaaliya. Tani waa Xamar Jajaba, Muqdisho gudaheeda. Garow isagu xaradba male, maalin walba waa la keenay Garow. Tan waa Xamar Jajab. Marka tan kale waa Beri.
Waa berina, waa Xamar miya?
Ha, waa Xamar iyaduna.
Heelaa ka shaqaysan jiray, heela adaa ka shaqaysan jiray.
Marka
Jabuuti waxaa la waayey low bed ka soo qaada ilaa xadka looga cadda keena, gebigeed waa laga waayay Jabuuti oo dhan. Muddo dekeday ku daxaleen caadaleed. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowya Cadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadlo madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado, qalab intaa leeg ma adeegsadaan low bedka aynu isticmaalayn.
Jabuuti ma waa haysta loo baarki intaa leeg. Waydu arkaysaa laabka Garowa looga imaadaa, waa Puntland. Soomaaliya sida u dhantayna waa looga imaadaa, biyahooga lagu baaraa oo inaga mooyaane cid kalaba iyo laabkoogaba maba aaminsan. Ayaga waxqabadku halku gaadhay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, ninkaa maareeyay hore ee maareeyay Maxamed Daaroodna uu gaadhsiiyey. Markaasuu maskiin yar oo aan wax alaalay wuxuu qabtaa aanay jirin oo iskaga magacaaban meel oo magacu yaala oo dabada laga maamulaa oo dad iyo xumaan iyo caatifad uu la imanaya. Waxaasoo dhanna waxaa ka keenaya waa ninka waxqabadkiisa iyo halku wax gaadhsiiyey iyo heerka ay maanta wakaaladda biyuhu taagan tahay iyo kii shalay tole ay taagneed inay kaafiya kala dheeri ay tahay. Cirka iyo dhulka yaa da isgaadhsiin kara? Cidna isma gaadhsiin karto. Inay arrintu sidaa tahay buu arkay. Markaa ninkaasaa ku jira waxqabadka oo ku ammaanan oo mas-uuliyaddii loo igmaday ka soo baxay oo waajibaadkiisa gubtay ayaa gubaysa oo waxaanu caatifada ka keentay. Intuu xafladdii imid buu si sharaf leh hadduu uga hadli lahaa oo qurux badan oo wuxuu dabada ka wata waxa ka wato, wixii uu doonayayna hauba hirgalaane, uunu hadalka iska wanaajin lahaa, waxba may ahaateene wata cudurada hadashay madaxweynuhu. Haddabana wixii uu dhoobdhoobayay iyo wixii uu hagaajinayay iyo raggii wax qaban lahaaye uu magacaabay iyo waxa weeyaan wax walba ninka ay uun tahay arrintiisa iyo waxqabadkiisu inuu inama yarar eriyado oo uu idhahdo shalay tole xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi la shaqayn jireen oo waxaa sirdoon qalloocan eryado meelahaasu meelaha orordo marba sawir soo galo ayaa fool xumaynaya, sumcaddii ka riday oo karaamadii ka qaadaya sharaftii. Haddaba lama qari karo waxa uu qabtay Maxamed Daarood.
Maxamed waa nin dabeecad xun, waa nin engegan, waa reemi, wax kasta ha la yidhaahdo, laakiin danta wakaaladda ayaa runtii ka horeysay. Cabdilaahow, maanta mashruuca weynaad fulin doontaa marka laga tago kanood xafladiisa qaban doonta insha Allah maalmaha soo socda. Waftigii koowaad ee Jarmalkuna ay imanayaan 28-ka February si commissioningkii ama furitaankii koowaad ay u sameeyeen 28-ka bishan insha Allah, oo ah waxyaabihi aan kugu soo dedejinaya xil wareejinta mashruuca 18-ka milyan aad la wareegi doontaa insha Allah.
Guulayse ayaan leeyahay Maxamed Daarood.
Idinkana waxaan idin leeyahay muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii la awooda laydmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino.